Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Khamiisa, bisha Abrilna tahay 4, 2024, hijrada islaamiguna 1445, 25-kii Rabadaan. Waxaa halkan tacsi ka diraya Cabdi Axmed Baaraxood. Tacsidan oo ku socota dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Bile Maxamed Cabdulle oo ku geeriyooday magaaladan Maka laguna aasay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxaa halkan tacsidaa loo dirayaa qaraabadii oo Ilaahay looga baryayo inuu sabir iyo baan ka siiyo, asxaabtii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya afka idaacadda Radio Borame Somali Canadian TV, ahna tafaqtiraha Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan, waxaanu sidoo kale tacsidaa tiiraanyaha loo diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Bile Maxamed Cabdulle oo lagu aasay magaalada Maka, salaadii jinaasada maqribna lagu tukaday bisha 4-teedii Abril 2024. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.